Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 6da bisha Abriil sanadka 2026 oo ku beegan 18ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Waa Talaabiib iyo magaalooyinka bartamaha, koonfurta iyo waqooyiga Israa'iil oo saaka dab iyo holac uu ka baxayo kadib duqaymo loo adeegsaday sawaariikh oo Iiraan ay ku qaaday. Weeraradan ayaa sababay khasaare dhimasho, dhaawac, burbur iyo barakac hor leh isugu jira. Maraykanka iyo Israa'iil oo dhankooda duqaymo xagga cirka ah oo dhimasho iyo dhaawac sababay ku qaaday magaalada Tehraan iyo magaalooyinka kale ee ku yaal waddanka Iiraan. Iiraan oo weeraro culus la beegsatay Sacuudiga, Baxrayn, Qatar, Kuweyt iyo Imaaraadka xilli dagaalku uu socdo bishii labaad. Maraykanka ayaa Iiraan u soo bandhigay xabad joojin ka kooban 45 maalmood, iyadoo wakhti kama dambaysa loo qabtay madaxda Iiraan inay ku aqbalaan heshiiskan. Haddaba Iiraan waxaa loo dhigi rabaa dabin ay ku dhacdo. Warbixin ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee weerarada iyo weerar celiska ay isku hayaan Xisbullah iyo Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Xalay intiinala socotay barnaamijyadeena waxaan idinku soo gudbinay duqayn culus oo Iiraan ay ku qaaday magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil. Dhismo ka kooban 16 dabaq ayaa gantaal uu ku habsaday. Arrinta layaab kale waxay ahayd, gantaalkaasi waxaa la sheegay in toddoba gantaal oo nidaamyada difaaca laga horgeeyey, laakiin uu soo jiiray, kadibna uu ku dhacay dhismahaasi. Halkaas waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo 11 qof, laakiin afar qof ayaa waxaa la sheegay inay ku hoos jiraan dhismaha hoostiisa. Haddaba waxaa hadda la xaqiijinayaa in laba qof meydkooda lasoo saaray, intii kalena weli laga baadigoobaya goobtaasi. Waa in ka badan 12 saacadood baadigoobkaasi u socda. Tan waxaa lagu macnaynaya inay tahay duqaynta gantaalka u ahayd mid aad u culus. Haddaba wararkii ugu dambeeyey aynu ku bilowno iyo dhanka Xayfa waxaa ka soo baxaya. Laamaha caafimaadka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in meydka laba qof laga soo saaray dhismo ka koobnaa 16 dabaq oo ku yaal magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil oo gebi ahaanba burburay kadib markii uu ku habsaday gantaal nooca madaxyada firdha ay ku rikaban yihiin, kaas oo Iiraan xalay ay ku tuurtay aaggaasi. Sidaasi waxaa sheegay telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa goor dhoweyd weerar culus oo loo adeegsaday sawaariikh waxay ku qaadeen bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil, iyadoo la xaqiijiyey khasaare naf iyo maal isugu jira. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in ugu yaraan 10 qof ay ku dhaawacmeen aagga Talaabiibta weyn, kuwaasi oo qaarkood dhaawacooda uu yahay mid aad u culusa. Sawaariikhda Iiraan ayaa ku habsatay magaalooyinka Talaabiib, Petah Tikva iyo magaalooyin kale oo ku yaal bartamaha Israa'iil, iyadoo la sheegay burbur ballaaran iyo dab ka kacay goobaha ay ku dhaceen firarka qaraxyada iyo gantaalada tooska ah ee Iiraan ay soo riday. Wararka ayaa wax intaasi ay ku darayaan in madaxyada iyo qaraxyada firdhaha ay ku dhaceen 15 goobood oo ku yaal bartamaha Israa'iil. Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegay in dhawaaqa seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaanada Birsabca iyo nawaaxiga ku dhow magaaladaasi. Sidoo kale aagaga magaalooyinka Ofakim iyo Tazalim ayaa laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Waxaa kaloo laga soo wariyey galbeedka gobolka Naqab iyo meelaha koonfurta ka xiga Marinka Gaza ee la dejiyey Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegayaa in madaxyada qarxa iyo firarka gantaaladu ay ku dhaceen 10 goobood oo ku yaal magaalada Xayfa, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay tabinayso in dhowr dhisme iyo gaadiid ku yeel iyo gaadiid yeel aagag ay qaraxyadu ka dhaceen ay gubteen oo waxyeella ay soo gaartay. Weerarkan ayaa la sheegay inuu ahaa mid aad u ballaaran, waxaana muuqanaysa sida khubaradu ay sheegayso Israa'iil inay ku sii yaraanayaan nidaamyada difaaca hawada, taasna ay sababayso in gantaalada Iiraan ay ka gudbaan goobaha la beegsanayo. Dhanka Iiraan, weerar kale oo culus ayaa lagu soo warramaya inay qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa goor dhaweyta soo tuurtay war ay ku sheegayso in afar gabdhood iyo laba wiil oo da'doodu ay ka yar tahay 10 sano lagu dilay weeraro Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen gobolka Tehraan ee caasimadda, iyadoo la sheegayo in weeraradan sidoo kale ay ka dhaceen degmada Baharistan, halkaasi oo 13 qof ayagana lagu dilay. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay soo dhammaystireen mawjad weerar ah oo lagu beegsaday kaabayaasha nidaamka Iiraan ee magaalada caasimadda ah, waxaana ay sheegeen in ciidamadoodu weeraradan ay ku guulaysteen in ay burburiyaan kaabayaal muhiim ah. Warbaahinta Iiraan ayaa warisay weeraro badan iyo dhimasho laga soo tabinayo guud ahaan gobollo kala duwan oo ka mid ah waddanka Iiraan. Haddii aynu eegno weerarada kale ee Iiraan ay ku qaaday waddamada gobolka, Imaaraadka Carabta, wakaaladda wararka Imaaraadka ee INA ayaa sheegtay in hay-adaha amnigu ay la tacaalayaan dab ka kacay imaaradda Fujairah kadib markii dhismo shirkad isgaarsiinad leedahay lagu beegsaday diyaarad drone ah oo Iiraan ay soo dirtay. Xafiiska warbaahinta Abudabi ayaa isna sheegay in firirka ka dhashay qarax uu ku dhacay aagga warshadaha ee Abudabi, waxaana la sheegayaa in difaacyada Imaaraadku ay la tacaaleen gantaallo iyo diyaarado drones ah oo Iiraan ay soo riday. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhaawacmay weeraradii ugu dambeeyey. Dhanka Sacuudiga, wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku dhawaaqday inay ka hortagtay oo ay burburisay laba diyaaradood oo drones ah oo lagu soo weeraray waddankaasi. Dhanka Kuwait, telefishinka Aljaziiraha ayaa sheegaya in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay aaga kala duwan oo ku yaal magaalada Kuwait, waxaana la sheegay in nidaamyada difaacu ay ka jawaabeen weeraradan oo loo adeegsaday sawaariikh iyo diyaaradaha droniska. Lama soo warin wax khasaare ah. Qatar, wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay sheegtay in dalka lagu soo weeraray dhowr diyuuradood oo drone ah iyo laba gantaal oo nuuca kuriska ah oo dhanka Iiraan ka yimid, waxaana la sheegay in ciidamada ku guulaysteen dhammaanba inay ka hortagaan, waa sida hadalka loo dhigay. Xagga Baxrayn, xarunta isgaarsiinta qaranka ayaa waxa ay sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay 13 diyaaradaha droniska ah lagu soo weeraray magaalooyin kala duwan oo ku yaal Baxrayn. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in difaacyada madaniga ay ku guulaystay in la xakameeyo dab ka kacay mid ka mid ah xarumaha la beegsaday, iyadoo aan la soo sheegin wax khasaare ah oo dhimasho ama dhaawac ah. Iska horimaadyada Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu eegno, ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay goor dhaweyto inay gantaallo ku duqeeyeen magaalada Nahaariya ee ku taal waqooyiga Israa'iil, waxaana la sheegay sidoo kale inay beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa koonfurta waddanka Lubnaan. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyto tabiyey war sheegaya in afar qof ay ku dhinteen kadib markii gaari marayay magaalada la yidhaahdo Kafar Ruumaan ee ku taalla koonfurta Lubnaan Israa'iil ay ku dhufatay garnayl. Lama soo sheegin dadkan tooda iyo waxa ay yihiin. Hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow war la xiriira Maraykanka oo Iiraan u soo bandhigay hindise ka kooban heshiis xabad joojin ah oo 48 maalmood ah ilaa 45 maalmood. Haddaba Iiraan ma aqbali doonta arrintan? Maxayse ka macno tahay arrintani? Iiraan ma dabin baa loo dhigayaa? Warbixin amuurahani ku saabsan iyo waxa khubaradu ay ka tiri iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee colaadda gobolka Bariga Dhexe ee intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacay. Hagaag, intaynu barnaamijka ku jirnay warar kala duwan ayaa soo dhacay. Israa'iil waxaa la sheegayaa duqayntii goor dhaweyta Iiraan ay qaaday burbur ballaaran inay sababtay, gaar ahaan magaalada la yidhahdo Petah Tikva oo ku taal koonfurta magaalada Talaabiib. Halkaas waxaa lagu soo warramayaa burbur aan horey uga dhicin in laga soo warinayo. Arrintan waxaa lagu macnaynayaa Gantaalada Iiraan iminka ay ridayso inay yihiin gantaallo wata madaxyo kala firdha oo aad u culus. Waxaa kaloo arrintan qayb ka ah nidaamyada difaaca Israa'iil oo wax ka qaban waayay gantaalada. Duqeymihii shalay dhacay, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada si xun baa loo burburiyey. Hadda Israa'iil waxaa laleeyahay waxaa hadda la bilaabay nidaamyada difaaca in la yidhaahdo meeshaan ayay ku hawan yihiin, hala difaac iyo meeshaan faraha laga qaado. Dhinaca kale, warkii Xayfa, dhismihii burburay ee 16-ka dabaq ka koobnaa, weli waxaa laleeyahay dad baa la baadi goobayaa oo ilaa hadda la raadinayaa. Waay, intaa markaynu ka gudubno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wakhtigii uu qabtay Iiraan maanta ayuu ku celiyay, waa 6da bisha, waa 10kii maalmood ee qabtay. Laakiin wuxuu yidhi Talaadada 8da fiidnimo ayaan kordhiyey. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira iyo sidoo kale Maraykanka oo la sheegayo Iiraan in usoo gudbiyey hindise xabad joojina. Iiraan ma aqbali doonta mise tani waxay ka macno tahay dabin loo dhigayo? Shabakadda wararka ee Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa ka soo xigatay ilo xogagaal ah oo sheegaya in hindisaha xabad joojinta ee haatan laga fakarayo uu yahay mid lagaga hortegayo weeraro ballaaran oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadaan, waa si hadalka loo dhigaya, Iiraan, iyadoo sidoo kalena laga fogaanayo jawaab suurtagal ah oo Iiraan ay ku beegsato xarumaha tamarta iyo kuwa biyaha ee gobolka. Sida ay sheegeen laba ilo wareed, kordhinta wakhtiga kama dambaysta ah ee uu bixiyey maamulka Donald Trump ayaa lagu tilmaamay fursaddii ugu dambeysay ka hor suurtagalnimada bilaabista ololo duqayn oo cirka ah oo ballaaran oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo xiisadda gobolkuna ay sii kordhayso. Ilo wareedyada waxay tilmaameen in wadaxaajudada imika socda iyadoo loo marayo dhexdhexaadiyaal ka socda Bakistan, Masar iyo Turkiga, waxaana la sheegay in laysdhaafsaday fariimo kala duwan oo u dhexeeya ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji. Ilo wareedyadu sidoo kale waxay sharaxeen in dhexdhexaadiyaashu ay aaminsan yihiin furitaanka marin biyoodka Hormuus iyo helitaanka xal ku saabsan uraniumka keliya in uu keeni karo heshiis kama dambays ah. Dhinaca kale, shabakadda Axios ayaa waxay ka soo xigatay ilo Maraykan iyo Israa'iili ah oo sheegaya in ay jiraan wadahadallo u socda Washington iyo Tehraan oo ku aadan in la gaaro heshiis xabad joojin ah oo ka kooban 45 maalmood, taas oo qayb ka ah dadaalada lagu xakameynayo xiisadda sii kordhaysa. Sida ilo wareedyadu ay sheegayaan, dhexdhexaadayaashu waxay falanqaynayaan dhinacyada ay qusayso heshiiskan oo laba heer ka kooban. Heerka koowaad waa xabad joojin kumeel gaar ah oo soconaysa 45 maalmood. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in wakhtigaasi kadib markaa loo gudbi doono heshiisyo laga wada hadlayo qodobadiisa ama qodobadooda. Xaaladan ayaa sarkaal Amerikaan ah wuxuu sheegay in maamulka madaxweyne Donald Trump Iiraan uu soo jeediyey dhowr hindise, balse mas-uuliyiinta Iiraan gebi ahaanba aysan aqbalin. Shabakadda Axios waxay ka soo xigatay ilo xogagaal ah oo sheegaya in xabajoojinta la kordhin karo haddii ay jirto baahi loo qabo sii wadista wadaxaajidada, iyadoo la eegayo in dagaalka lasoo afjaro. Waaya, halka marka aynu dul istaagno warkan markii uu soo baxay, siyaabo kala duwan ayay khubaradu uga faalloonaysaa. Waxaa leeyahay arrintan waa laba qodob, qodob saddexaad ma jiro. Midda koowaad, Maraykanka iyo Israa'iil inay isdiyaarinayaan oo dagaal dhanka dhulkan la isku diyaarinayo. Israa'iil hadda maxaynu maqlaynay nidaamyada difaaca inay kusii yar yihiin, xitaa ciidanka Maraykanka iyo wadamada ku yaalla gobolka, in markaa 45-ka maalmood laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa nidaamyo difaac oo degdega. Waa qodobka koowaad, iyo isballaarinta dagaalka in laisku ballaariyo. Arrinta labaad waxaa lagu macnaynaya inay tahay arrin suurtagal ay tahay sidii heshiiskii dhex maray Xuutiga iyo Maraykanka, inay heshiiyaan Iiraan iyo Maraykanka, Israa'iil meesha aysan ku jirin. Maxay taasi ka macno tahay marka? Israa'iil iyo Iiraan dagaalkooda inuu sii socon doono, duqaynta ay sii socon doonto, Israa'iil inay sii wadi doonto weerarada ay ka wado koonfurta Lubnaan si Xisbullah hubka ay uga dhigto, waa si hadalka ay u dhigtay, Xuutigana ay u weerarto. Iiraan marka dagaal bay ku jiraysaa marka. Laakiin hadafka Israa'iil marka muxuu yahay? Waa Xisbullah, si meesha looga saaro doodda Iiraan ay qabto ee ah Dagaalkan haddii la joojinayo, gobolka oo dhan waa dagaalka laga joojiyaa. Waa in Qaza laga joojiyaa, waa in laga joojiyaa Lubnaan, waa in laga joojiyaa Yaman. Laakiin Iiraan waxaa u muhiimsan xilligan oo dagaal ku socda waa koonfurta Lubnaan iyo Xisbullah. Maxaa yeelay Israa'iil waxay aaminsan tahay inta Xisbullah dagaalka ay wado xaaladdu inaysan fiicnayn. Warbixin laakiin loo malaynaya inay tahay mid aan ahayn rasmi oo dhanka Israa'iil ka soo baxday, waxaa leeyahay hadda gantaalada waxaa badan Xisbullah gantaalada haysato, laakiin wax macquula maaha. Iiraan dagaalkan waxay isku diyaarinaysay muddo 20 sano ah, laakiin Israa'iiliinta waxay leeyihiin Iiraan waxa uu haray 1000 gantaal, laakiin Xisbullah 10,000 oo gantaal bay haysataa. Marka arrinta waxay u muuqataa inay tahay arrin la iswadaarinayo. Macnaha Iiraan baa 10,000 oo gantaal haysata, Xisbullahna 1000 gantaal ayaa haysta ayaa loo fasiran karaa. Marka Israa'iil waxay ka fakaraysaa Xisbullah oo awooddaas leh inaysan hurdo ledayn marka loo baahan yahay meesha laga saaro Xisbullah. Iiraan marka ma ku dhici doontaa dabinkan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dad badan waxay leeyihiin Iiraaniyiinta arrintan ma aqbali doonaan. Waayo Iiraan waxay aaminsan tahay Maraykan Hormuus hadda waxaan u ogolaanay inay maraan weliba xitaa maraakiibtii reer Yurub. Markab waxaa ka gudbay Faransiiska uu leeyahay, markab Burtuqiiska uu leeyahay, laakiin sida shidaal Ciraaq ay leedahay ayaa isna ka gudbay. Shiinaha iyo Ruushka, Turkiga, Bakistan, Hindiya way ka gudbayaan. Isbaarada marka waxay u taallaa waxa weeye Maraykanka iyo waxa la socda iyo Israa'iil. Horta maraakiibta Israa'iil way baduqaynaysaaba, Iiraan way beegsanaysaaba. Marka Iiraan waxay leedahay Maraykan hadda waa furan yahay qayb ahaan, si buuxdaan u furaynaa, dagaalka hala joojiyo, magdhowna hana la siiyo. Laakiin Maraykanku muxuu wataa? Maraykanka Hormuus qodobada heshiisyada soo socda ama qodobada Maraykanku ay ku doodayaan waxaa ka mid ah inuu wax ka maamulo. Iiraan waxay leedahay maya, Maraykan annaga iyo Cumaan ayaa iska leh, adiga waxba kaama gelin. Haddii aad doonayso inaad maamushid, Maraykankaad maamulaysaa, laakiin meesha annagaa iska leh. Arrinta marka waxay u muuqataa Trump haddii uu awoodo dagaalkan inuu guul ka gaari karo, wada xaajood iyo waqti baan qabanaya waxaas ma jirto. Intaa marka laga gudbo, khubaro kale waxay qabaan ama aaminsan yihiin arrinta inay tahay arrin ay isla og yihiin Maraykanka iyo Israa'iil, oo ay tahay horta in Iiraan la burburiyo kaabayaasheeda korontada, biyaha iyo ceelasha shidaalka. Iyana intay weerar qaado gobolka oo dhan ay burburiso, oo markaas colaadda ka dhex dhacda waddamadan Khaliijka ee Carabta iyo Iiraan ay noqotaa mid aan weligeed la xallin. Waddamada Khaliijka hadda waxay maraysaa lacagta ka khasaartay 200 oo bilyan, waa dagaalkan socda 38 maalmood. Haddii la burburiyo dhammaanba ceelasha shidaalka, biyaha la sifeeyo, waxaa ka dhalanaysa dhibaato aad u culus. Xilligan waa xilligii kulaylaha. Haddii la gaaro bisha May iyo bisha Juun iyo bisha Juulayna laguma noolaan karaba, iska dhaaf biyo la'aanay, xitaa haddii korontadu aysan shaqayn. Haddii marka la burburiyo kaabayaashaas, waxay qaadanaysaa 10 sano oo dambe in dib loo dhiso. Arrinka kale muhiimka marka muxuu yahay? Waddamadan Carabta waxay ka shaqaynayeen 5-tii sane, 10-kii sane ugu dambeeyey in laga guuro shidaalka, maalgelin la sameeyo, waayo ku tiirsanaanta shidaalka way sii dhammaanaysa. Marka maalgelintii lagu sameeyey waddamadan iyo shirkadihii waa u dhammaatay, cid dambo aaminaysaa ma jirto. Arrinta marka waxaa leeyahay waa arrin Netanyahu uu wato dhaqaalaha waddamadan horta dhulka inuu la simo, gobolkan uu isku baaba'o. Marka dambe la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay inaad shidaalkiina ka dhoofsistaan badda Mediterraneanka oo Israa'iil la marsiiyo dhuumaha shidaalka, la yidhaahdo maba la isticmaali karaba, Baabalmadow lama isticmaali karo, kanaal Suweysan lama isticmaali karo, sidoo kale lama isticmaali karo kanaalka Maraykan Hormuus. Marka dagaalkan waa dagaal dhow hadaf isugu jira, hadaf diimeed buu leeyahay Oo madaxweynaha Maraykanka iyo xogayihiisa dagaalka waxay sheegayaanba dagaalka inuu yahay dagaal diimeed, waa dagaal hadaf dhanka dhaqaalaha ah oo dunida Muslimka, gaar ahaan waddamadan dhaqaalaha fara badan haysta, lagu curyaaminayo. Waa dagaal istiraatiijiyad fog xambaarsan oo la doonayo sidoo kale meesha in laga saaro saddexdan marin oo muhiimka ah oo waddamada Muslimiinta gacanta ku hayaan. Waa marinka Hormuus, Baabalmandab iyo Kanaal Suweys. Marka dalalkan gobolka ma fahmi doonaa? Marka arrintan ayaa la isweydiinaya. Xalay waxaa hadlay Cali Akbar Velayati, waa la taliya sare oo ka tirsan hogaamiyaha sare ee Iiraan, dadka la taliya. Wuxuu leeyahay iska dhaaf Hormuus, hadda waxaynu xiraynaa Baabalmandab haddii dagaalkan uu sii socdo oo Maraykanku uu dagaal qaado. Baabalmandab 12% shidaalka caalamka la iskaga dhoofiye ayaa mara. Dagaalka marka haddii uu sii socdo 3 toddobaad oo keliya, adduunyada madaxa isla gelaysaa xagga shidaalka, beeraha, qalabka beeraha, waxaasi oo idin. Waad arkaysaa marka dhowrkan marin, waa marinkan Hormuus iyo marinkan Baabalmandab. Arrinta marka waa arrin hadafkeedu uu fog yahay, waa arrin u muuqanaysa dagaal istiraatiiji ah, qaybna ay ka tahay sida hadalka loo dhigay hadafkii ahaa Israa'iisha weyn. Qorshaha Netanyahu soo bandhigay waa qorshahan. Dhuumaha shidaalka waxay ka imaanayaan Qatar, gacanka Bershiya, waa jasiiradda Kharaaj meesha dhexe oo badda ku taal, Ciraaq, Sacuudiga. Dhuumaha waa sii socdaan, Sacuudiga dhex marayaan, Jordan bay dhex marayaan, Israa'iil ba waxay ka gelayaan gobolkeeda Naqab ee koonfurta ku yaalla. Kadibna waxaa laga dhoofinaya magaalada leeda Casqalaan oo Israa'iil ugu yeerta Ashkalaan. Waa magaalo u jirta in ka yar 15 kilomitir marinka Gaza. Marka maxaa looga baahan yahay buu leeyahay Netanyahu marinka Hormuus? Maxaa looga baahan yahay Baabal Mandab? Maxaa looga baahan yahay Kanaal Suways? Arrinta marka la yaab kale waxay tahay, waddamadan ma aqbali doonaan in shidaalkoodii oo ahaa dhiigoodii Israa'iil uu sii maro oo haddii doonto ay xiranayso? Macnaha Iiraan cunaqabatayntii ay ku haysay waddamadan iyo cagajuglayntii, tan Israa'iil ba ka daran. Nin brofesor ah oo reer Qadar ah wuxuu yidhi cadowtinimada Iiraan ay nagu hayso waxaa ka daran buu yidhi midda Israa'iil, waana inaan laga guulaysan buu yidhi Iiraan. Waayo wuxuu yidhi haddii Iiraan meesha ka baxdo, taasaa noo sii daran. Waaya hadda war degdegaa soo dhacay. Waxaa la sheegayaa Maraykanka iyo Israa'iil inay duqeyn culus ku hayaan waddo weyn oo halbowle ah oo isku xirta gobolka layirahda Lorestan ee waddanka Iiraan. Sidoo kale waxaa laleeyahay waddadan waxay kaloo aadaa magaalooyinka Horanbaraad iyo Burjed. Waxaa lagu soo warramayaa in duqeyn culus ay ku socoto waddadan halbowlaha ah. Dhanka Israa'iil waxaa hadda soo dhacay war sheegaya in qiimeyn lagu samaynayo qaraxyadii ugu dambeeyey ee ku dhacay magaalooyin kala duwan, gaar ahaan Xayfa, halkaasi oo lagu soo warramaya khasaare weyn in uu ka dhashay. Waayahay, qodobadaasna waa wararkii ugu dambeeyey. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.